Habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah Saciid Cabdullaahi Deni oo magaalada Garowe ka bilaabay xilligani qorshayaal si weyn haatan uga dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii dalka soo hogaamisay kuwoodii ugu saameynta badnaa oo kusii qulqulaya magaalada Garowe, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ku matala Puntland oo iyagana ku wajahan magaalada Garowe, iyo sidoo kale haatan dhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan oo dalba si weyn uga bilowday Garowe. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilligan ku wajahan magaalada Garowe ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo miisaan culus leh, iyadoona dhowaan arrintani la tilmaamay inay tahay mid si weyn usii kaabaysa, sidoo kalena sii dhiirigelinaysa fashil xooggan dowladda Soomaaliya ee kala kulantay wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale saaxiibada kala duwan ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo doonaya inaan cidina loo joojinin, cid kastoo isaga ka aragti duwanaatan halkaasi looga gudbo, loo sheegay taasi inay tahay midaan xilligani dalka lagu sii hogaamin karin, laga marmaana ay tahay wax kasta oo xaaladda dalka Soomaaliya ku saabsan inay noqoto wadaragol iyo sidoo kale waxay isla ogol yihiin bulshada Soomaaliyeed intaba. Waxaana la tilmaamayaa haatan haddii aynu dib ugu laabanno shirka magaalada Garowe iyo sidoo kale qabanqabada xooggan ee laga dareemayo madaxtooyada magaalada Garowe in iyaduna noqonayso mid si weyn xilligan magaalada Garowe la tilmaamay inuu yahay qorshahaasi mid ay si weyn sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland diiradda u saaraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay inuu si weyn u aaminsan yahay haatan in qorshayaal isaga ka dhana ay wadaan Axmedobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoona la tilmaamayo dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa lagu kala aragti duwanaaday ee doorashada dalka iyo sidoo kale halka dalka xilligani loo jahanayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa Villa Soomaaliya iyagu waxaa muuqatay in muddooyinkii ugu dambeysay dadaal badan ay ku bixinayeen arrimo la xidhiidha in doorashada guud ee dalka ay noqoto mid iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan, iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka Soomaaliya iyagu sida buuxda gacanta ugu hayaan inay doonayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sanadka 2026 doorashada ka qabsamaysa gudaha Soomaaliya ay noqoto mid mar kale uu kusoo laabto madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrintaasi lagu gol xireen. Balse waxaa muuqataa in mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu ay diideen in laisku fahmi waayey arrimihii doorashada iyo sidoo kale dhowr shir oo la tilmaamay inuu madaxweyne Xasan si weyn u qabanqaabinaya intaba fashil ku dhammaadeen. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga ahaa qaran ee ku fashilmay magaalada Muqdisho ayaana ahaa midkii ugu dambeeyey u gusgooyey kooxda madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni oo isaguna maalmo ka hor si toosa u sheegay in magaalada Garowe ay dib ugu soo laabtaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala deegaanada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana la tilmaamay in qorshahaas uu yahay mid siyaasadeed, iyaduna dhanka kale xogaan ay tilmaamayaan in mas-uuliyiin salsare oo dalka soo hogaamisay iyaguna ay gaari doonaan magaalada Garowe. Waxaa dhanka kale madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan saaxiibadii ku sugan gudaha magaalada Muqdisho dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn ula dala dhacayaan mooshin ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mooshinka ka dhanka Xamse Cabdi Barre haatan sida weyn lagu karkarinayo magaalada Muqdisho in la tilmaamayo saacadba saacadda ka dambaysa inuu sii xogeysanayo. Saadiyo oo ah gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la tilmaamay mooshinkaasi inay qabatay, iyadoona la tilmaamay in Saadiya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya haatan khilaaf aad u xoogan uu ka dhacurtay. Waxaana dhanka kalena soo tilmaamaya in kooxda Villa Soomaaliya ay sida aad u sheegeen inay si weyn u abaabulayaan mooshinka ka dhan ah Saadiya iyo sidoo kale inay doonayaan in gebi ahaanba ay Saadiya si toos u bandhiso xilka, taasoo la tilmaamay in qabanqabadeeda si weyn looga dareemayo Villa Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada taageersan Villa Soomaaliya in arrintaas ay si weyn uga shaqeynayaan. Haddii arrintaasi aanu si weyn u dul istaagno, dhanka kalena waxay muujinaysaa khilaaf baan oo haatan madaxdii dowladda Soomaaliya si weyn usoo kala dhexgalay xukuumadda Xamse oo xilligani wajahaysa fashilo siyaasadeed oo aad u badan, iyo sidoo kale inay haatan muuqato dhaliilaha loo jeedinayo xukuumadda Xamse inta ugu badan iyadoo inay leedahay, iyo sidoo kale Xamse inuu si weyn ula dala dhacayo arrimo fashilo xilligani si weyn usii xoogaysanaya. Haddii aynu markani eegno dhanka iyo sidoo kale Turkiga, ammaanka garoomada diyaaradaha ee dowladda Turkiga ayaana kor loo qaaday, ciidamo dheeri ah ayaana la geeyey, waxaana lasoo kordhiyey amaro cusub oo la tilmaaminayay in kuwa lagu adkeynayo garoomada diyaaradaha ee gudaha dalka Turkiga. Arrintani ayaana daba socota kadib weerarkii lagu qaaday warshadda wax soo saarka ciidamada militariga iyo sidoo kale hawada. Waxaana la tilmaamay tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay dalka Turkiga in madaxtooyadeeda ay si toos ugu dhawaaqday amaro kala duwan, iyadoona dowladda Turkiga xilligan ay si weyn u kordhisay adkeynta ammaanka gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana la tilmaamaya haatan inuu wado qorshe uu ku adkeynayo ammaanka dalka Turkiga iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid wax badan looga qabanayo ammaan darrada iyo sidoo kale fashilada xilligani ka taagan gudaha dalka Turkiga. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn u muujinaysa midarada iyo sidoo kale fashilka muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnaa gudaha dalka Turkiga, iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday oo la tilmaamay inuu ahaa weerar ay si weyn uga dambeeyeen PKK, sidoo kalena la tilmaamay in PKK eeday kadib markii lagu qaaday weeraro kala duwan xarumo muhiima.
Oo PKK ay ku lahayd wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Syria. PKK weerarada lagu qaaday xarumaheeda ayaana la tilmaamay in khasaaraha ka dhashay iyaduna ay sii korortay, waxaana la tilmaamayaa in haatan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga warar qoraal oo goordhow baahisay ku sheegtay in la adkeeyey amniga dhammaan garoomada diyaaradaha ee dalka Turkiga iyo sidoo kale in si weyn loo qaaday amniga guud ee gudaha dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale sheegeen in PKK ay weli ay si weyn u wajahayaan culeysyo kala duwan iyo sidoo kalena tilmaameen in dowladda Turkigu diyaar u tahay in PKK tallaabo ka qaaday iyo sidoo kale tallaabo kastoo muhiima in laga qaadayo. Waxayna tilmaameen PKK inay yihiin urur argagixiso dhibaato badan ku haya amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha dalka Turkiga. PKK xubno u hadlayna waxay sheegeen in weerarka lagu qaaday xarunta hawada ee militariga dalka Turkiga iyo sidoo kale tayeynta ciidamada inay ahayd mid ay si weyn dowladda Turkiga ugu eedeeyeen. Waxayna dhanka kale sheegeen dowladda Turkiga qorshahan ay yihiin arrimo siyaasadaysan iyo sidoo kale in qorshahan uu yahay mid Erdogan haatan isagu si weyn uga wato arrimo siyaasadeed. Oo dhanka kale sheegeen inay doonayo Erdogan inuu duulaano waaweyn ku qaado PKK iyo sidoo kale dhibaato baan u geysto PKK. Waxayna dhankooda PKK tani sheegeen inay tahay mid haatan iyagu lagu gol leeyahay. Arrimahaasi marka laga soo tago, qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka ayaa cambaareeyay weerarka ka dhacay gudaha dalka Turkiga, iyaguna garabisa ku muujiyey dowladda Turkiga. Warar dhanka kalena tilmaamay dowladda Turkiga inay doonayso in awood militari u isticmaasho PKK iyo sidoo kale xarumaha haatana la tilmaamay inay yihiin kuwa ciidan oo PKK ay ku leedahay qaybo badan oo ka mid ah bariga dhexna ay wajahayaan culeysyo kala duwan iyo sidoo kale duqeymana kala gool ahayn. Wixii warar ay kusoo kordha arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliyana wararkeena dambe ayaad uga bogan doonta, daawadayaal.